Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, athanaau lilaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh waalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaan doonaynaa inaan ka hadalno guulihii u dambeeyey ee ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cutubyada hubaysan ee kacdoonka shacabka Soomaaliyeed. Saakay 6dii aroornimo waxay ciidamadaas isbahaysanaya oo uu hogaaminaya xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen degmada Ruurnurgood. Ruurnurgood waxaa hoos yimaada tuulooyin badan. Tuulooyinkaas muddo waxaa ka soo socday dagaallo. Tuulooyinkaas waxaa ka mid ah tuulada Juxa, Alnaciima, Alkawtar oo dagaallo ad adag ay horey uga soo dhaceen, xogtiisana xogtoodana aad hesheen, oo ay ku dhinteen ugu yaraan 150 maleesiyooyinka cadowga ah ee Al-Shabaab, 15 maxaabiis looga qabtay, 5 ajnabiyana lagu dilay. Intaas tuulooyinkaas waxay hoos yimaadaan degmada Ruunirgood iyo kuwo kale, laakiin ciidanku saaka waxay xaqiijiyeen 6dii aroornimo si buuxda inay ula wareegeen dabada degmada Ruunirgood. Ciidamadii cadowga way yaaceen, baacsi baa ciidankii qaarna degmadu ku sugan yahay oo sugidda amnigeedii iyo baaris iyo qaraxyo iyo waxaa laga raadinayaa, inkastoo aan weli waxba laga helin oo ay nadiif tahay. Ciidanna wuxuu ku sii jiraa baacsiga cadowga. Waxaan rajaynayaa insha allahu tacaalaa baacsigaasna inaan helbo fiican kala harro. Degmada Ruunirgood waa degmadii u dambaysay ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee cadow hayste ee laga xoreeyo, laga soo bilaabo Matabaan ilaa iyo Caliyaalo ama Ceel Cirfiid. Dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka waxa Hirshabeelle waxaa gacanta ku haya dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka. Way jiraan meelo ay cadowga kaga harhareen sida galbeedka Hiiraan iyo galbeedka Shabeellada Dhexe. Ayagana insha allahu tacaala dhowaan waa la kurtuma jarayaa, meelahaas ay u carcarareenna waa laga saari doonaa, waana loo diyaarsan yahay. Cutubyada halkaas ka howlgeli lahaana waa loo diyaariyey. Shacabka Soomaaliyeed maantay waxaan uga farxinaynaa guushan cusub ee ciidanku gaaray. Guuluhuna waa isdaba socdaan, haddana mar dhow waxay u gudbi doonaan dowlad goboleedyo kale. Dowlad goboleedyadaasu maaha kuwa hadda fulinta ka jira oo keliya ah dowlad goboleedka u gudbayaan, ee dowlad goboleedyo kalea diyaargaroobay oo iyaduna ay howlgal ka bilaabmayaan mar dhow, oo ciidankoodii xoogga dalka Soomaaliyeed sektarkii meeshaas deganaa ama qaybtii deganayd iyo xoogga shacabka iyo dowlad goboleedka daraawiishtu ay ka wada howlgelayaan. Insha allah guushaas yaanu maanta idiin soo sheegaynaa. Wixii dambe iyo dambe oo guulaha oo la gaarana waa idiin soo sheegaynaa. Hambalyan waxaan leeyahay dowlad goboleedka Hirshabeelle way guulaysatay. Degmooyin dowlad goboleedyada kale oo ay dariska la ah sida Galmudug oo kale, waxaan rajaynaynaa shacabka Galmudug waa shacab dagaalama, dagaalkana way yaqaanaan. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhanna way la joogaan, ayaguna way abaabulan yihiin. Yaadaan noqonin fulow guuli ku dhoweydaa, waa in ciidamada lala howlgalo, laiskana kiciyo cadowga haysta dowlad goboleedka. Degmooyinka ugu badan marka laga reebo gobollada Jubbaland, meesha uu cadowga ka haystaa waxaa weeyaan waa dowlad goboleedka iisheeg Galmudug, Xarardheere, Ceeldheer, Galhareeri, Ceelbuur iyo tuulooyin degmooyin, tuulooyin yaryar degmooyinka waxba ka dhaceen dad badan aad u degan yihiin. Ciidankiinu waa abaabulan yahay. Waxaan rajaynaynaa mar dhowaan ciidamadu degmo degmo, tuulo tuulo, beelbeel, deegaan deegaan ina insha allahu tacaala ciidamadaas iskaashaday xoogga dalka iyo ciidamada qalabka sida iyo ciidamada dowlad goboleedka iyo kacdoonka shacabka Soomaalida inay iska kaashadaan, guulo ballaaranna la gaaro. Wabilaahi towfiiq.